Dagaal ayaa maanta ka dhacay tuulooyinka Cabdiqaadir Jiri iyo deegaano hoos yimaada. Ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ayaa awood u sheegtay maleeshiyaadka ka soo duulay Itoobiya. Ugu dambayn waxaa soo kala dhex galay ciidamada Somaliland, khasaaraha soo gaadhay.
Daaso, Dameerjoog, Mijinliqe, Dhanaan. Dhulkani waa dhul taariikhiyiina oo awoyaasha inooga hadhay beesha Ciise. Kajidka jidna tan baa heerku degaa.
Suurada kheyr waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda gobolada Salal iyo Awdal oo sii kordhay iyo dhimashadii dhaawaca oo weli markaasi dadku ay tirikoobi laayihiin. Waa falaqeyn doonaa duqeyn culus oo loo geystay ciidamada Somaliland, xadka ay Somaliland la wadaagto oo aada loo duqeeyay, dowladda Jabuuti oo duqeysay iyo Somaliland oo cabaadka afka furatay. Cabdiraxmaan Ciro nolosha ku adkaatay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi kulan la yeelan doono mucaaradka Soomaaliya maalinta berita ah, sida ay wararku inagu soo gaareen. Barnaamijka Garee Meel Garsiyo waxaan ku hormaraynaa dagaalada culus ee ka socda gobolada markaas Salal iyo Awdal, gaar ahaan aagga Heemaal ilaa Jidhi ayay markaasi dagaaladu ay ka socdeen labadii maalin oo lasoo dhaafay. Maantana waa maalintii saddexaad oo dagaal ayaa halkaasi ka jiro. Dhimashada iyo dhaawacuna wuu sii kordhayaa oo 60 ayaa la sheegaya inuu labada beeloodba uu soo kala gaaray. Dagaalkaasina ilaa hadda xal looma helin oo labada beeloodba way is ugaarsanayaan. Cid maanta ku dhex jirtana ma jirto. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay xoog ku kala joojiyeen xalay maqribkii, laakiin haddana maanta ay isku laabteen oo dagaalkii weli uu taagan yahay. Marka aagga Hemaal ilaa Jidhi ilaa Buurta Libaax ilaa dhulkaasoo dhan ayaa laisku haystaa, waana meelo kala fogfog. Hubka ay isticmaalayaanna ma ahan hub yar oo fudud ma aha, waa hub waaweyn, meele laga soo siiyey lama garanayo. Dhashiikayaasha iyo qoryaha waaweyn ayaa markaasi dhacaya. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Dhaawacyadana Boorama ilaa Hargeysa ayaa la geeyey, dhanka iyo gobolada Salal ilaa Jabuuti dhaawacyo ayaa la geeyey iyagana. Xaaladuna aad ayay u cakiran tahay, dagaalkuna wuu sii kordhaya. Labada beelood ilaa iyo hadda nabadoodii oo rasmiga ahaa lama keenin, cid walbana ishay ka eeganaysaa. Ciidamada Somaliland ayaa wax yar shalay xabadda qaboojiyey, laakiin way sii wadi waayeen. Arrin ay markaas ka tan badan ay noqotay, waana iskaga baxeen meesha. Marmarka qaar waxaa leeyahay ciidanka Somaliland dagaalka si toos ugu jiraan oo marba qolay weerarayaan, marna Samroonkay weerarayaan, marna Ciise weerar, waa la fahmi waaye. Dagaalka meesha ka socdo dagaal micnihiisa la fahmi kara ma aha. Dadkan kala celinayna way leeyihiin, xabad ayagoo ridaya waa la arkayaa. Waxyaabaha meesha ka jiro qof si saxa u sheegi karta waa lagu weeraray. Ciidanka Somalilandna wadada ay markaasi meesha waxa ay ka hayaan oo runta ah lama garanayo. Waxaan rajeynaya labadan beelood inay markaasi la dhexaadiyo, nabadoodu ay soo degdegto. Ilaahay ayaan ka rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeedna aqliyadoodu waa shaqayn laadahay, waxay u baahan yihiin gurmadyo dadkaas in la gaarsiiyo oo dadka barakacay gurmadyo u baahan yihiin. Waxaana rajeynayaa in Ciise iyo Samroon nabadoodu ay soo degdegto. Maanta cid isku howleyso u taagan ma jirtee, Ilaahay dhankiisa iyo nasri Ilaahay uga keeno si dagaalkaasi uu joogsado. Dhanka kaleeto duqeyn culus ayaa ka dhacday xadka Somaliland ay la wadaagaan Jabuuti, kadib markii la sheegay inay dowladda Jabuuti ay sheegtay jabhado doonaya inay dhibaateeyaan amniga Jabuuti inay markaa halkaas ku dhuumaalaysanayeen oo dhanka buuraha iyo xuduudka dhan la duqeeyey. Sidaana Somaliland cabaad afka u furatay ay sheegtay inay Jabuuti kusoo xadgudubtay Somaliland dhulkeeda. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen xadgudub weyn ay dowladda Jabuuti nagu samaysay, inay dhulkeena duqeysana sax uma laha. Marka Jabuuti jabhadda magaceeda maysa sheegin. Ciidanka Somaliland miyaa la duqeeyey, ma jabhad kalaa la duqeeyey, ma kuwii maxaa la yidhahdaa isheeg meelaha ku jirjiray oo maxaa la yidhahdaa dagaalamayaa la duqeeyey, lama garanayo. Iyagoo duqeynta geystaa la arkay oo gudaha Somaliland duqeynaya. Marka taas ayay cabaadka afka ka furteen. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in Jabuuti ay duqeyso gudaha Somaliland. Odaga marka hadda wuxuu leeyahayba aniga inaa Hargeysa laygu duqeeyo ayaanba ka baqayaaba, marba haddii xadkii ay duqeyso Jabuuti in aniga iisoo gudubtana way dhici kartaa, sababtoo khilaafaad dheer ayaa u dhexeeyo labada dhinac oo Jabuuti iyo Somaliland. Waxyaabaha laysku khilaafan waxa ugu weyn waxay ahaaday in markaasi la diidanaa aqoonsiga Somaliland la diiday oo Jabuuti ay diiday. Sidaa daraaddeed waagaas ka horna khilaaf wuu jiray, haddana way sii kala fogaatay oo labada dhinacba aad u sii kala fogaatay. Marka duqeyntaas wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. In Somaliland hadda way naxsan tahay, waxay leedahay in diyaarado nagula duqeeyo dhulkeena nagula soo galana sax ma ahin ayay leeyihiin. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo ahliya ayaa ka socdo, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Labada dagaal oo kala duwan ayaa Abiy Axmed qoorta ugu jira, ilaa iyo haddana wuu xalin layahay labadii dagaalba meel uu ka guuleystay ama oo kaga adkaada labada beelood, labada maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreega, labaduba ka adkaan layahay. Abiy marka wuxuu isku dayayaa si uu usoo afjaro labadan qowmiyad ee Amxaarada iyo Tigreega, usoo afjaro jabhadooda TPLF iyo Fano, kadibna uu yidhaahdo aniga waxaan u tallaabayaa gudaha dalka Eritrea, halkaasaan rabaa inaan wax ka biyo cabo, bad ayaan raadinaya. Maalmihii lasoo dhaafo waa la ogaa, dadku wuxuu ku mashquulsanaa war Abiy muxuu samayn doonaa. Waa kan bad ku waashay maalin walba bad, xataa Midowga Afrika waa ka hor sheegay inuu bad doonayaan. Marka Midowga Afrika madaxdooda meesha joogto way fiiriyeen, 54-ta dowladood saasay u fiiriyeen, cid la hadashay ama bad kala hadashay ama Etoobiya waa saxsantahay tiri ma. Sababta qof kasta uu ujeedaa in uu qaldan yahay Abiy Axmed. Meel oo maanta wax ku salayn kara ma jiro, waxa oo rasmi oo haysta ma jiro, waxyaabaha uu sheegaya waxba kama jiraan waaye. Badda uu raadinaya bad la yaqaano maaha. Marka si saxa Jabuuti oo badda kaga isticmaalaa, in Jabuuti baddeedana waxa ayada iska leh. Haddii bad kale oo waddan kale ka isticmaalayana, qarash kale u baahan tahay, dhaqaale kale, jidada u baahan tahay. Haddii oo markaasi oo kiro ogol yahay, bad kale wuu heli lahaa, laakiin ma ogolo. Wuxuu rabaa bad oo iska qaato, dhul ha noogala bedesho, maxaa la yidhahdaa, wax noogala bedesho, diyaaradaha kirdeeda ha noogala bedesho, waxyaaba badan aan leenahay, waxyaabahaasoo la wareegaa. Cid bad iska kaa siinaysa ma jirtee. 130 milyan oo baahan qof bad siinaysa ma laha. Baahidiina iyo rafaadkiina iyo abaarkiina ku jiri kartiin moogiye, dadkaas wada baahanaya koronkorada badda malaayga haddii loo fasaxo waa isku dhamaatay. Haddaa laga laayahay Boosaaso iyo Berbere iyo ay eber ka dhigeen kalluunka oo badaha ay taagan yihiin oo macdinta iyo dhagxaanta iska aruursanayaan oo xaalad jahwara ka jirto. Waa maalmihii lasoo dhaafay Somaliland laga raafay. Marka nimankan wax soo dhaweysan kara ma jireen, meel naga tagaa laleeyahay, meel naga jooga Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Eritrea iyo Etoobiya go'aano waaweyn ayaa kasoo baxaya oo markaas laga baqayo labada dowlad inay isdagaalaan. Dhibka ugu badanna waxaa wado dowladda Etoobiya oo iyadu markaas gardaroonayso, doonaysana in Eritrea dhulkeeda kusoo celiso. Waan arki doonaa wix kasoo kordho dagaalkaas iyo hanjabaadahaas faraha badan ee Abiy Axmed oo u dirayo dowladda Eritrea iyo weliba jabhadaha TPLF iyo Fano. Saacadii lasoo dhaafana waxaa la sheegay inay isdhiibayeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan dalka Etoobiya, iskuna dhiibeen jabhadda Amxaarada ee markaasi Fano, maadaama la leeyahay Amxaarada halkaas degan oo Amxaaro kale ayaa isku dhiibayso oo ayagu markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda. Si walba ahaataba, qolo walba deegaankeedu inay isku dhiibto waa wax fiican. Abiy waxa usoo hari doono Oromada oo keliya. Waan arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno gudaha dalka Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu la kulmay mucaaradka Soomaaliya. Xalay ilaa iyo shalay ayuu kulmo waday. Kulmadaasina waxay ahaayeen in Axmed Maxamed Islaax Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afartaas nin ayuu u arkaa oo afarta nin ee dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda u arko inay saameyn leeyihiin oo go'aan ay ka go'aan. Marka wuxuu sheegay inuusan, maxaa la yidhahdaa, amniga suurad aan la suurad xumeynin oo aan lagu andacoonin in amniga, maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo amnigu wuxuu yahay kan oo magaalada inay amni tahay loo jeedo. Halka qof oon siyaasadeyn amniga waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aad ugu qancay amniga magaalada Muqdisho. Laakiin Sheekh Shariif iyo raggan kaleeto, Axmedoobe iyo Deni, waa siyaasadeynayan amniga. Waxay leeyihin amni ma jiro, cabsiyaa jirto, kanaa jiro, xaaladdu waa adag tahay, bambooyinka noo soo qaada, ciidamana hordhiga. Waxaasoo dhan waxaa waaye si Xasan Maxamed meesha looga saari lahaa. Marka Xasan Maxamed meesha ka bixidiisa iyo kasaaridiisa iyo way kala tahay amniga in qiraalkiisa sida uu wax u qabsameen. Marka Mahad Salaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu u ballan qaaday in amniga uusan suurad xumeyn doonin oona siyaasadeyn doonin, sidaa daraaddeedna ciidanka uu garab taagan yahay uuna ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee amniga looga shaqeeyay. Waa halka nin ee markaasi ogol waxqabadka dowladdana ku qanacsan waaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin ragga kaleeto waxay leeyihin waxba meesha kama jiraan, buuq fara badan ayayna wadaan, laakiin meesha ay ku dambeyso nin walba arki doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu markaasi la kulmi doono maalinta berita ah mucaaradka sida la sheegay. Waxaana laga yaabaa madaxweynaha inuu ka tanaasulo go'aankii ahaa madaxtooyada hala yimaado, maadaama halkaas isku dhejiyeen, bal inuu ugu tago xindaabka, maxaa la yidhahdaa, Xalane, si uu markaasi kulamo ula qaato, su-aalaadkii markaasi ay rabaan iyo waxa ay wataan ajidaashooda usoo arko. Waxaa la sheegay inuu beri uu tegi doono halkaa iyo meesha la yidhahda Xalane, oo ay markaas Axmedoobe oo saldhigto yidhahda aniga marnaba ma tegayo madaxtooyada Soomaaliya, halkan ayay saldhiggii noqon doonto, mana ka bixi doono, haddii aan ka baxayana Jubbaland ayaan ku laabana, meel kale ma aadi doono. Halka Sayid Cabdullaahi Dan asigu ogol yahay in madaxtooyada uu tago oo shir walba uga qayb galo, wax dhibaatana isku qabin inuu madaxtooyada tago. Laakiin ninka shakiga qaba ay tahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ka baqaya in lagu xiro magaalada Muqdisho, asagoo markaasi diidan. Inkastoo waranta soo qabashada laga tirtiray, haddana waxaa laisleeyahay ninkan maadaama mandate uusan haysanin in markaasi xaalado jahwareer ah inay ku qabsan karaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa buuqaas iyo sawaxankaas iyo dooda faraha badan iyo dastuurkan waxa laysku haysto meesha ay ku dambeeyaan, halkan ayay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta dalka markaasi Sudan, waxaa ka socda weli dagaalo culus oo markaasi koonfurta iyo waqooyigaba dagaala ka socdo. Waxaana jabhaddii markaasi doonaysay inay fashiliso jiritaanka dowladda Sudan ay ku fashilmeen inay markaa deegaano fara badan oo hor leh ay la wareegaan. Halkii ayaga wax la wareegi lahaayeenna ayaga ayaa laga qabsaday. Ciidamo fara badan oo ayaga kamid ahna way isoo dhiibeen. Dadkuna waxay leeyihiin markan Imaaraadka dhiiqo weyn ayuu ku jiraa, meel wax ka bilaaban uu la'yahay, jahwareerka ugu weynaa oo siyaasadeed ayaana gacanta markaasi ayaa uu kula jiraa, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wax kastoo kordha barnaamijyadaasi. Qof walbana fikirkiisa wuu soo dhiiban karaa oo saliim ah, isagoona qof ka xadgudbin, dhibaato inoo geysanin, oona qofna aflagaadeenin. Sida dagaalka Ciise iyo Samaroon lagu xalin karo fikirkaada ka dhiibo, sida maxaa la yidhahdaa Etoobiya dagaalkeeda oo noqon karana iyo markaasi cidda ku guuleysan karto iyadana fikirkaada ka dhiibo. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kuma doono, nabadgelyo.